Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiinba khiyaarta wada sida tooska nooga daawanaysa, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada warkeena habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay fuliyeen lagu dilay ilaa iyo 30 horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Mombaasana maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne William Ruto. Magaalada Garawana, Cornel Jimcaale ayaa waxa uu kusoo bandhigay maleeshiya dawaan ciidamadiisa kusoo biiray, kaasi oo dagaal kula jira madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo lagu soo waramayo in mar kale maxkamadi ay u yeertay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena wararka fiidnimo ee saaxiibaya. U diyaar garooba. Marka hore waxaase idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oad soo booqato barahan ku leenahay Facebook iyo YouTube, inaad nagu soo biirto si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee aan halkaas kusoo gudbo. Aan ku bilownay, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qorax lagu dilay ilaa iyo 30 horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal ay ciidamada dowladda Soomaaliya qaadeen ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu baabi'iyey xarumo iyo sidoo kale saldhigyo ay deegaankaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay isla wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Genaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu ka warbixiyey in ilaa iyo tiro gaadhaysa 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo askar ah lagu dilay howlgal ay ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada gacanta siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka lagu dilay ilaa iyo 200 oo askari.
Xalay iyo saakay howlgallo ballaaran baa waxay ka dhaceen deegaanka Ceel Qurac oo u dhexeeya Gallibaax iyo Ceel Bacad. Deegaankaas oo u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ay dagaal adagoo ballaaran kula galeen cadowga argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasu xalay buu bilowday gelinkiisa dambe, wuxuuna dhammaaday saakay, waxaana cadowga looga dilay in ka badan 50 dhagarqabe yaa looga dilay. 15-kii bisha tan waxaa sidaasoo kale dagaal ballaaran ka dhacay Geeryaal deegaanka la yidhaahdo oo u dhexeeya Budbud iyo Ceel, wuxuu u dhexeeyaa Budbud iyo Ceelcadde. Deegaankaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaa dagaal ballaaran ku dhex maray ciidamada cadowga ah ee Al-Shabaab ama maleesiyada Al-Shabaab, waxaana halkaas looga dilay 30 qof. Dhanka kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socday 2 maalmood oo isku xiriirsan dagaal ballaaran oo u dhexeeya maleesiyooyinka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab iyo saaxiibadooda oo hawada ka caawinayay. Labada maalmood oo xoogga ah dagaalkaas wuxuu ka socday meel la yidhaahdo Weelmarow. Weelmarow waxay 40 iyo 40 kilomitir u jirtaa degmada Afmadow. Waxaa halkaas cadowga looga dilay 100 dhagarqabe. Saas darteed bisha tan ama toddobaadkan aan ku jirno waxaa cadowga laga dilay in ka badan 200 baan dhihi karnaa oo ka mid ah maleesida Al-Shabaab. Dhowaan waxaa bilaabanaya fayskii labaad ee howlgalka ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo bulshadooda shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya, gaar ahaan cutubyada difaaca shacabka. Howlgalkaasuna mar dhow uu bilaabanayaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa guulihii wejigii koowaad lagu gaaray inay dhammaystiraan, guusha labaadna ay dhammaystiraan, iyo dowlad goboleedyada hadda dagaal ka socda sida Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas oo dhanna dib in loo xoreeyo deegaanada ay cadowga ka joogaan yaan insha Allahu rajaynaynaa.
Magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Mombaasana waxaa ka dhacay mudaharaad ay hogaaminayaan kooxaha mucaaradka, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne William Ruto, kadib markii ay dhowaan uu saxeexay sharci lagu tilmaamay in wax looga bedelayo canshuurta dakhliga ee waddankani Kenya. Magaalooyinka waaweyn ee Kenya, si gaara Nairobi iyo Mombasa, waxaa ka bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda madaxweyne William Ruto, kuwaasoo hogaaminayaan hogaamiyaasha mucaaradka. Shacabka Kenyaanka ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay sicir barar baahsan oo dadka oo dhan saameeyey iyo dowladda oo kordhisay dakhliga canshuurta ee gudaha dalka Kenya. Mudaharaadyo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa saaka ka bilowday dalka Kenya. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay ka hortagto dadka mudaharaadaya, halka mucaaradka oo ka faa'iideysanaya shacabka cadhaysan ay diidan yihiin hoggaanka dalka ee madaxweyne William Ruto. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay geeyeen qaybo ka mid ah magaalooyinka muhiimka u ah dalka Kenya, iyadoo ay dib u soo laabteen dibadbaxyo looga soo horjeedo maciishada qaaliga ah ee dalka Kenya oo ay soo abaabuleen mucaaradku. Booliska ayaa sunta dadka ilmaysiisa ku kala eriyey dad mudaharaadaya oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo sidoo kale dhagaxaan ku tuurayay ciidamada dowladda. Waxaa yaraaday banaanbaxa dadweynaha ee caasimadda Kenya, Nairobi, halkaasoo dukaamo badan ay weli xiran yihiin. Sidoo kale waxaa la xiray iskuullada ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, iyadoo la raacaya amarka dowladda, lagana cabsi qaba in dibadbaxyada ay sii kordhaan oo ay saameyn ku yeeshaan ardada iskuullada. Dibadbaxyada ayaa xiray waddooyinka caasimadda soo gala iyo kuwa ka baxa iyo meelo kale oo muhiim u ahaa isu socodka dadweynaha. Nakuru, ismaamulkaas, booliska ayaa sunta dadka ilmaysiisa u adeegsaday kala eriyada dibadbaxayaasha oo waddooyinka xiray, taayiro dab ahna ka kiciyey waddooyinka waaweyn ee magaalada. Dhinaca kale, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa maanta inta badan xiran suuqyada ganacsiga, iyadoo wararku ay sheegayaan in la arkaya qaybo yar oo suuqyada ka mid ah oo furan. Waddooyinka ayaa hawanaya, waxaana aada u yar socodka dadweynaha, maadaama guud ahaan Kenya maanta laga cabsi qabo dibadbaxyo rabshado wata inay ka dhacaan. Qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Islii waxaa la geeyey ciidamo badan oo ah kuwa ka hortaga rabshadaha, waxaana sidoo kale xiran iskuullada iyo dugsi qur-aanada. Dowladda ayaa xirtay xildhibaano iyo mas-uuliyiin mucaarada, kuwaasoo horboodaya shacabka dibadbax dhigayay, iyadoo laamaha ammaanku ay ku guulaysteen inay ka yareeyaan rabshadaha mudaharaadyada sidii la filayay. Lama oga in mucaaradku ka dhabayn doono sii wadada mudaharaadyada ilaa laga gaaro maalinka Jimcaha ee soo socota, balse dowladda ayaa dhinaceeda sheegtay inay awoodeeda isugu geyn doonto sidai ay u xakameyn lahayd guud ahaanba mudaharaadyada looga soo horjeedo. Ugu dambeyn, safaaradaha reer galbeedka ayaa dadkooda ugu baaqay inaysan guryaha ka soo bixin inta dalku kusoo laabanayo xaalad ammaan ah oo la isku hadleyn karo. Duleedka magaalada Garawana waxaa lagu soo bandhigay maleeshiya beeleed lagu sheegay inay ka hortagayso muddo kororsi uu doonayo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Korneel Jimcaale oo ah shakhsiga hogaaminaya ciidamadan ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in wax muddo kororsi ah lagu sameeyo muddo xileedka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale baarlamaanka ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in maalinta beritaan la furo dastuurka maamulka Puntland si wax looga bedelo nidaamka doorasho ee maamulkaasi. Korneyl Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta duleedka magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland kusoo bandhigay dhoolatus military xilli uu dagaal kula jiro madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Korneyl Jimcaale oo isku aqoonsan taliyaha ciidanka madaxa bannaan ee kumaandoosta Danab ayaa waxa uu tababar usoo xiray maleeshiya beeleed kusoo biiray maalmo kadib dagaalkii dabayaaqadii bishii hore ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Sarkaalkan ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu si adag uga hor yimiday qorshaha uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku doonayo furista dastuurka, isagoo Deni ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a musharaxiinta doorashada lagu wado sanadka 2024-ka inay ka dhacdo magaalada Garowe. Ma ogolin in la furo dastuurka. Deni waa musharax oo xaq uma lahaan qaabeynta doorashada.
Iyo furista dastuurka midnaba, ayuu yidhi Korneyl Jimcaale oo meel adag iska taagay qorshaha madaxweynaha Puntland uu ku doonayo inuu ku furo dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay dagaal la galaan haddii la isku dayo in la furo dastuurka maamulka Puntland, xilli dhowaan uu dagaal ka dhacay magaalada Garowe. Puntland dastuurkeeda in la furo waan ka dagaalanay, mana aqbalayno. Wax allaala wixii aan ka dagaalanay oo aan diidnay ee dad nagaga dhintay ma aqbalayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan. Korneyl Jimcaale ayaa sidoo kale waxa uu ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo la mid a midii uu hore u qaaday haddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadiisu aysan ka laabanin damacooda guracan ee wax looga bedelayo dastuurka maamulka Puntland. Dhoolatuska military ee Korneyl Jimcaale uu ku sameeyey duleedka magaalada Garowe iyo hanjabaadan cusub ee uu diray ayaa imaanaysa xilli maalinta beritaan lagu wado in baarlamaanka Puntland uu kulan ka yeesho arrinta dib u furista, uuna u codeeyo qodobada Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in wax looga bedelo dastuurka Puntland. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli aysan wax natiijo ah ka soo bixin waanwaan ay muddooyinkii dambe wadeen ismada dhaqanka Puntland, taasi oo xal loogu raadinayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka, oo taasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Puntland. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa war qoraal ah oo soo saaray waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay doonayaan inay xabsiga u taxaabaan kadib markii waaxda cadaaladda ee Mareykanku ay soo saartay dacwado cusub oo lagu doonayo in lagu maxkamadeeyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka Donald Trump. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in lagu soo ogo dacwad la xiriirta wixii ka dhacay Janwari taariikh 6, 2021, weerarkii lagu qaaday xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ee dalkaasi Mareykanka. Dacwaddaasi ayaa sii xoojin doonta dhibaatooyinka sharci haysta madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump, xilli uu mar kale isku dayay inuu u tartamo Aqalka Cad ee loogu arrimiyo Mareykanka. Donald Trump oo ah musharaxa ugu cadcad musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu horey u wajahay dacwado dembi oo kaga timiday dembi baaraha gaarka ah ee lagu magacaabo Jack Smith, kuwaasoo la xiriiray inuu si qaldan u maareeyey dukumiintiyo dowladeed oo sir ah. Trump ayaa sheegay in Axaddii lasoo dhaafay warqad inuu ka helay Smith, taasi oo sheegaysa inuu bartilmaameed u yahay baaritaanka lagu sameynayo dhacdadii Janwari taarikh 6, 2021 ka dhacday dalkaasi Mareykanka, markaasi oo taageerayaasha Trump ay ku xoomeen Koongareeska si ay uga hortagaan sharciyeynta guushii madaxweyne Joe Biden ee doorashadii 2020 ka dhacday Mareykanka. Jack Smith, dacwad oogaha waaxda cadaaladda ee Joe Biden, ayaa soo diray warqad uu ku sheegayay inaan bartilmaameed u ahay baaritaanka xeerbeegtida Janwari 6, 2021. Trump ayaa sidaasi ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta Truth Social oo uu isagu leeyahay. Donald Trump oo 77 sano jir ah ayaa sheegay in la siiyey 4 maalmood si uga soo wargeliyey xeerbeegtida, taasi oo mar walba la macnaha xarig iyo dacwad gooni ah. Ugaarsigan wuxuu ku saabsan yahay faragelinta doorashada iyo in sharci fulinta loo adeegsado hub siyaasadeed ahaan, ayuu yidhi, waxayna qarankeenna u tahay xilli madow iyo murugo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Madaxweynihii hore dalkaasi oo la hadlayay Fox News goor dambe Talaadadii lasoo dhaafay ayaa ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiya inay waaxda cadaaladda u adeegsanayaan inay ku dilaan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waaxda cadaaladda waxay noqotay hub dimuqraadiyiintu ay leeyihiin, ayuu yidhi. Waxay rabaan inay isku dayaan oo ay hoos u dhigaan oo ay wiiqaan oo ay cabsi geliyaan dadka taageera. Madaxweyne hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in eedeymaha aan dhammaadka lahayn ee soo noqnoqday looga dan leeyahay sidii looga reebi lahaa doorashada sanadka 2024-ka ay shacabka Mareykanka ku dooranayaan hogaamiyaha 4ta sane ee soo socota, iyadoo la sheegay in Joe Biden, madaxweynaha hadda waddankaasi taladiisa haya, inuu loolanka ugu adag kala kulmi karo madaxweynihii hore dalkaasi Donald Trump. Lama oga halka ay saldhigan doonto doodahan isdiidan ee lagu soo ogay madaxweynihii hore dalkaasi Donald Trump, balse dad badan ayaa qaba in Trump uu weyn doono tartanka doorasho ee soo socota haddii ay sii daba dheeraato dhageysiga dacwadaha ka dhanka ah ee yaalla waaxda cadaaladda dalkaasi Mareykanka. Warbixintaasi ay ugu dambeysay warkii caalamka iyo Soomaalida oo si toosa uga daawanayseen Magan Media. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed aan idiin warramay. Saaxiibayaal, waxaan mar kale idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato barahan ku leedahay Facebook iyo YouTube inaad subscribe iyo followba ku samayso.
Si aad ula socoto warbixinada iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka dhaca ee aan si maalinla halkaas kugu soo gudbin.